Inaadeer, waxaan u arkaa inuu khalad yahay oo maaragtay horta Xarshin dee waa dhul Soomaaliyeed. Jigjiga Etoobiyaan kuma sheegi kara maanta. Ninka Jigjiga jooga dee Etoobiyaan ma aha. Waa nin Soomaaliya.
Laakiin deegaanka Etoobiya ay ka tirsantahay mise Soomaaliya ka tirsantahay?
Dee ha ka tirsanaato dhul ahaan, laakiin waa dhul Soomaaliya oo Soomaali degan tahay, dad Soomaaliya ku nool yihiin. Marka inantaasi waxay u gaftay horta Madaxweyne Muuse Biixi bay u gaftay, oo maadaamay ku sheegtay inuu aanu Soomaalinimadii ay ka saartay ee uu tiri Etoobiyaan weeye, ayay maaragtay way ku gaftay.
Laakiin waa Etoobiyaan, waa Etoobiyaan. Iminka aniga niman aanu ilmaadeernahay baa jira oo degan Xarshin. Ninka Xarshin aasaasay waa nin oday noo adeera aasaasay, ina Fidaar la yidhaahdo. Waxaa degan ummadan baa ilaa heerar bay iga degan yihiin, qaar aanu isku family nahay.
Waan garanayaa, haa.
Waxaan naqaanaa, waxaa la yidhahdaa waa Etoobiyaan dadkaasi. Annagu wixii xadka xaggan ka soo xiga unbaa ah Soomaali, oo taa la iskuma haysto. Marka Muuse maadaama Etoobiyaan yahay, nin Etoobiyaanu badihii ummadda Soomaaliyeed ka gaday. Marka adigu badahan inay ummadda Soomaaliyeed leedahay miyaad diidantii?
Waa niyow, ummadda Soomaaliyeed bad ay leeday iyo dhul ay leedahay anigu maba aaminsaniba. Meel kasta Ilaahay dad buu ku abuuray. Soomaali marka laga yimaado, anigu maanta dee Ba iyo Bakool ma sheegan karo, nin Berbere iyo Burco ka soo jeedaanahay. Baay badda Baay iyo badda Kismaayo iyo badda maaragtay Boosaaso dee ma sheegan karo, waxba kama odhan karo.
Waayahay, adigu adoo saasoo Berbere iyo halkan ka soo jeeda, haddana marka aad bad ay iska leeyihiin Gadabiirsiyo Ciise, adoo nin Isaaqa aad doonaysa inaad xaraashto ood Etoobiya ka iibiso, miyaad khaldanayn?
Itoobiya lagama iibinayo, dhulku waa dhul Somaliland. Dadkaasi hadday raalli ka yihiin, dadkaas waa inay raalli ka ahaadaan intaan heshiisba lala gelin Etoobiya.
Oo dadkaa miyuu la tashaday hadda?
Waa inay reer Seylac Waa inay reer Seylac maaragtay ka ahaadaan, ay maaragtay raalli ka yihiin.
Miyuu la tashaday?
Muuse Biixi tuulada yaruu ka soo jeedo, reerkiisu ka soo jeedaan ma iibin karo, walaalo.
Marka ma waxaad leedahay Muuse wuxuu iibiyey baraank bay ahayd?
Waxba ma iibin karaba dee. Muuse waa shakhsi yar, wuxuu iibin karaa wixii uu lacag ka baxiyey uun, wixii lacag uu ka bixiyey uun buu iibin karaa. Dee tuuladiisa yar buuna iibin karin. Meeshan dad baa Ilaahay ku abuuray Somaliland ka hor, Soomaaliya ka hor, calankan buluugga yar ka hor, Ingiriis iyo maaragtay caddaan ka hor, dad baa Ilaahay ku abuuro degan oo leh oo sheegta oo awow ka awow ku abtirsada. Marka dadka
Adigu markaa miyaad waa dadka waalan aanad ku jirin? Ilan qoomiyadda Isaaqa la yidhaha meeshaa degtaa waxay aaminsan yihiin wax Samaroon la yidhaha, wax Ciise la yidhaahdo. Adeer, meeshan waxa iskale Somaliland bay ku leeyihin iyo Somaliland. Marka Ciisena way u joojin waayeen, Gadabiirsina daaqaday ka saareen, horena Dhulbahantay daaqada uga saareen. Marka miyaanay kuu muuqan adigu inaad Isaaqan aad ka feker duwan tahayba oo adigu aad samadaa lagaa soo tuuray?
War maye, nin Isaaqa baan ahay. Waa markaa anigu waxaan aaminsanayo inaan adeerkayow baddan horta waa dhul Somaliland. Berbere ninka Samaroon wuu ka hadli karaa, laakiin ka Muqdisho jooga Boosaaso dee inuu waa dhulka Somaliland kama hadli karo. Berbere haddana yaa kasii hadli kara? Yaa kasii hadli karaa? Inanka reer Berbera kasii hadli
Muxuu yahay? Dadkii way dowqiye, waxbay soo qoreen. Adu ma Orom baad? Oromadu maxbay kuu yihiin?
May, Oromo miyi, nin Ciise Muuse baan ahay, adeer.
Haddaa calankanaad seetay, Oromada maxaad u qaadatay?
Macalankana calan Oromaa?
Isaw kan casaan iyo dhiig iyo balaayo wax calankan ay Oromada imika qolalka soo fuushaa sitaan miyaanu ekayn?
Maya inaadeer, aflagaadadu ma fiicna. Adigu calankaaga buluuga waan kugu ixtiraamaynaa, laakiin inaad annaga shakhsi ahaan reerkaagii ku soo laabato
calanka. Sidataa calankan imika waa nooc maad sidataa?
Waa calankayagii Jamhuuriyadda Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa.
Jamhuuriyaddii waad ka soo horjeedaa. Waa waxaad tiri wuxuu madaxweynuhu uu goyn karayo, wuxuu bixin karaa waa Gadabiirsi iyo Ciise iyo waxan iyo ay jib jaab wada yihiin oo Isaaqu ka laandheeraysan yihiin, waxana ay isleif u yihiin, ay gumaystaan, waxay doonaanna ay ku kici karaan, madaxweynahoodana ay gar iyo gardarre indhala-aan daba taagan yihiin. Adu markaa miyaad miyir qabtaa mise waad sidee tahay?
Waa miir qabaa. Waa khalad iyo been aad Soomaali ama dadka Somaliland ka soo horjeedaay adigoo kale ay samaysteen. Inanka Somaliland aaminsanee Samaroonka waa nin walaalkaya, waa nin dhulkan ilale, waa nin Berbere ilale, waa nin Burco ilale, waa nin dhul kasta ilale. Laakiin Qabyaalada maaragtay hadday timaado qabyaalad hadday timaado, dee nin kasta Ilaahay meel buu ku abuuray. Boorame anoo Ciise Muuse ma sheegan karo, ma tegi karo inta anaa leh oo waxaa maaragtay ma iibin karo. Maskaxiyan walaal ma shaqaynayso waxani waa wax.
Markaama waxaad leedahay Muuse wuu waalayay baad leedahay, waxaan uu ku kacay waa khalad, iyo Somaliland waxay aaminsan yihiin Isaaq iyo iminka magacii Somaliland dhakada ku sitaan.
May, inaadeer, ma waalna. Dhulkani waa dhulkii Somaliland, madaxweynuhuna maaragtay isagaa mas-uul ka ah dadkan oo dhan, isagaa mas-uul ka ah.
Haye, isu kay qabasii, wuu iibin karaa oo waanu soo xaraashay. Saxiixun baa la sugayaa, xaqna wuu leeyahay. Iyo waxaad sukay qabasiisaa dadkan meeshan dad baa iska lehoo dadkaalehoo ogolaado mooye, madaxweynuhu waalayo ma iibin karo. Bal sukay qabasii adu.
Horta iibitaankan halkaad ka keentaan u garan maayo. Dhul la iibiye xaggaad ku aragteen, adeerkayo? Ma guri baa wuxuu? Ma buush yar baa? Ma daar baa?
War aduu kiraba ha noqotee, dad buu dhulkoodii kireeyey, dad aan raalli ka ahayn Gadabiirso indhaha saa usoo kala haye Ciisuu kireeyey.
Haa, waa kiro.
Xaq ma u leeyahay Muuse Biixi mise uma laha inuu dhul uu dadleeya iska kiraysto?
Waa dhul Somaliland horta oo xaq waa u leeyahay, waa madaxweynaha ka taliya, laakiin inuu dadkaana heshiis ka haysto uu la hadlo ayay ahayd. Waa haddaanu samaynin. Midda kale, dadkan social media jooga iyo carruur iyo dumar qaylinaya, war dad waaweyn oo mas-uula, odayaala, odayaal dhaqameeda, odayaal beeleeda oo intay maaragtay ka hadlaya ama Muuse la hadlaya miyaynu aragnay? Waa maya.
Waaye waynu isku daalay, joog. Waxaynu u kacaynaa shalay taariikhdu imse ahayd?
Shalay taariikhdu, inaadeer, waxay ahayd 1 ayaan filayaa.
May, inaga bal moobilkaaga eeg.
Aa, labay ahayd, inaadeer.
2 haddaad nin tahay iminka calankii qaranka dhakada ku sita oo Somalilandara, labadii bishu maxay u ahayd meeshan Somaliland la baxday? Maxay u ahaan jirtay maalintaa? Maxaa la samayn jiray?
Ma February 1deeda, 2deeda?
Ha.
Waniyow, ma wallahi ma xasuusta, inaadeer.
Waar bal usoo qoro, usoo qoro, maalintaa maxay ahaan jirtay? Maalintii ay saraakiishu iska ohin jireen Somaliland, ba maalintaasaad garan weyde?
Ma inaadeer, wallahi ma xasuusto dhulka dee anigoo maaragtay.
Wataa laguu soo qoray halkaa shaashadda akhri.
Maxay yidhaahdeen?
Maalinta ciidanka qaranka Somaliland bay ahayd ee meel walba la xiri jiray ee baabuurtu ay teknikada saa loo soo dareerin jiray.
Maanta ciidanka qaranka.
Teknika ma jirto oo dee niman Dhulbahantaabaa ayaa qaniimaystoo qaato wax alla wuxuu Muuse keenay markuu waayey ee ciidankii qaranka wuxuu kaga warramo uu garan waayey, 1500 oo inan oo saa loo muusaday, 600na la hayay, intii kalena meel ay jaanay xabadii la tagtay. Markuu arkay inuu ku fashilmay, uu saraakiil afka u geliyey dagaalkii, uu ka mid yahay sarkaalkii Habar Jeclo iyo saraakiishii kale iminka ay xidhan yihiin, ciidankii qaranku go'doon halkaa ku yahay, ayuu wuxuu is yidhi waxaad koobtaa ka sheegtaa ma jire, kansal. Waanu kansalay. Walaal, adigu calanka miyaad iska seetaa? Miyaa taariikhdaa la socon?
Aa, inaadeer, waa la socdaa, laakiin hal su'aal ma ku weydii karaa, Samafalow, inaadeer? Horta inaadeer, waxani waa qadiyad, qadiyadunbaa maanta aniga iyo adiga ina kala fogeynaysa. Laakiin inadeerow, bal maxaad waxaad doonto calanka aaminsanow, Soomaali weyn aaminsanow, laakiin maxaa nagu kaa soo celiyey annaga? Maxaa cadow nooga kaa dhigay? Ilaa cadow baad reerkaagii yaraa ee jifadaadii yarayd ku tahaye. Inaadeer, maxaa kugu soo celiyey calankaa buluugga intaad qaadato? Maad inaadeer halkaa maad ku daysid dadkan haddaad ka baxday?
Anigu walaal cadow kuma hiya, anigu nasteex baan ku ahayo, inaad lunsan tahay baan ku arkayaa. Marka waxaan doonayaa heestii makuu gacan haadiya hobaanta makuulula ayaan kuu qaadaya, walaalo. 32 sano eeg eeg, sanad walaal been waad ii sheegi kartaa, oo bil been waad ii sheegi kartaa, oo maalmo been waad ii sheegi kartaa, oo 2 sano been waad 3 sano been waad ii sheegi kartaa. 33 sannadood adna aadan baa ictiraafkii halkan soo sida. Anigu inaad waan ka koray, waxaa iga dhaadhicin maysid mar dambe. Anigu calankan buluugga ah baan haystaayo Ilaahay ictiraafay, kaasaan ka tirsanay oo safaaradahaygii leh oo Qaramadii Midoobay kursi noo yaallo oo diyaara. Anigu waxa weeye boqolkiiba isugdee ha soo boodine. Markaad calanka aragto ha boodine, waa calankeenii. 80% Isaaqa oo xalaala, 20-ka SNMta maaha inaad ku jirtaan malanaya kuwaasi.
80% xalaala baan matela anigu. Markaan arkay Khaatumo State oo ay nimankii halkaa ka baxay, Hartigu ay baxeen, ay Khaatumo State ku biireen. Markaan arkay reer Gadabiirsigiiyo Awdal State samaystay oo iyaguna taa qalaqalle ka baxay. Markaan arkay Ciise State, aniguna waxaan la baxnay ururkayga waxaa la yidhaha Victoria State. Victoria waa sidaa, waa nabad, waa peace and love. Marka anigu 80%-ka aan matalo Isaaqa ah ayaan doonayaa xaqiinnii iyo xaquuqdiinnii inaan walaalaha Soomaaliyeed oo calankaasi naga dhexeeyo inooga doono. Dhawaan baan baxaya, Xamar baa laygu soo dhaweynaya, Baydha baa laygu soo dhaweynaya, Khaatumo State baa laygu soo dhaweynaya, waa hadduu Alla yidhahdo, insha Allah. Puntland baa laygu soo dhaweynaya, Galmudug baa laygu soo dhaweynaya. Muusaha afka taagaya anaa ka public ka shacbiyad badan. Daaroodoo dhan baan haystaa, Hawiyoo dhan baa i taageersan, Digliyo Midhifla i taageersan, Raxan Weyn baa i taageersan, maxaa la yidhahdaa, qolooyinka Banaadirigii baa i taageersan. Cid aanan wadani ma jiro. Marka walaal, adigaaban doonayaa ninkaagan go'doonka kuwa Hargeysiyo Berbere dhexdeeda inaan walaal faraj kuu furo, walaal faraj kuu furo oo waan go'nay iyo waan gariirnay iyo diyaaradda Hargeysa aad saaratay aan kaa xoreeyo.
Hayeen adeerow, jawaab baan ku siinaya. Hortay diyaaraddan la saartay xasuuq bay ahayd oo nin dadkaaga iyo ama xaqiiqo ama daacad haddaad tay diyaaradda waxa bilaa macniya kamaad soo qaadeen.
Laascaanood xasuuqii ka dhacayna raaci, raaci, raaci Laascaanood xasuuqii.
200,000, 200,000 oo Hargeysa lagu xasuuqay, adeero, inaad ka soo qaaddo diyaarad yar, anigu ma garanayo isaaqnimadaada iyo dadnimadaada iyo muslimnimadaada iyo maaragtay damiirkaagu. Warar gaaladaa xataa sheegaysa oo qiraysa.
Waayay, Soolna ka waran? Sool xasuuqii adoo Isaaqa aad adigu waxaad leedahay waa la xasuuqay. Sooltaad ka geysay 8-dii biloodaad shacabkii reer Sool xasuuqaysay adoo Isaaqna ka waran?
Muuse Biixi wuu ku khaldanaa. Isaaq ma xasuuqin, Isaaq ma xasuuqin. Aan ku saxo, dowlad ayay ahayd. Muuse Biixina siyaasaddaa way ku khaldanayd. Anna waxaan ahaa shacabka Somaliland dadkii ka soo horjeeday 100% ee lahaa war dadkaa hadala lagu wada dhammeeyo, waa dad walaalaa, waa dad aan wada dhalanay, waa dad aan wax wada lahaanayno, oon wada leenahay.
Waad Khaldan tahay, joog. Isaaq muu ahayn baad aniga iga dhaadhicinaysaa.
Waar Isaaqa Dhulbaante ku duulay ii sheeg.
Ii kaadi, anaa kuu tirinaya anigu.
Haye.
Anigu waxaan ahayn akademi, cilmi baan kaala hadlaya. Anigu istifaac baad is leedahay. Sideedda haamood ee Sheekh Isxaaq waa iyo jilibka ka maqnaa. Garxajis baa ku jiray, Habar Awal baa ku jirtay, oo Habar Jeclaa ku jiray, oo waxa ku jiray Arab, oo Ayuub baa ku jiray, oo Sambuur baa ku jiray, oo Cibraan baa ku jiray, oo Tojeclaa ku jiray. Sideedda way dhammaayeen. Waxa dheer Humbani, waxa kaloo socday Gadabiirsi baa ku jiray oo Xulufo laa.